Munaasabadani ballaaran ayaa ahay mid ay ku shaacinayeen beelaha dega gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh musharax Cabdi Jaamac Xirsi oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano, waxgarad, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Shaakir Deeq Cabdi iyo sidoo kale xildhibaano, waxgarad, haween, suldaanka dhalinyarada gobolka Togdheer Dhaktar Raage iyo sidoo kale haweenkii ku sugnaa munaasabadaasi, iyagoona sheegay in ay isku raaceen taageersan yihiinna musharax Cabdi Jaamac Xirsi oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Reerkii uu ka dhashay ee Badhulbahantay ayaa soo doortay oo isla gartay. Aniga oo ku hadlaya magacii degmadan, xildhibaan degmada Burcaha oo reerkii ah oo Badhulbahanta oo Xirsi Jaamac Cabdiya, 100% ayaan taageersanay oo ku lambarwanahay arriyo adduunba.
Intaa kadib, aniga maanta farxad weyn bay tahay maadaama halkan maanta ka shaacinayo xildhibaan Cabdi Jaamac Xirsi. Waxaan leeyahay beeshu waxay dooratay Cabdi Jaamac Xirsi, isagaanu karaamaynay, isagaanu saaray. Arrinta labadan diraya waxa weeye diiwaangelinta qaata, kaadhkaa codaynaya. Qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo taageera ah oo taageera Cabdi Jaamaca oo beesha, waxaan farayaa Daad Madheedh, gobolka Togdheer, inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee Badhulbahanto, Suldaan Shaakir Deeq Cabdi, ayaannu annaguna ku taageersannahay haddaannu nahay salaadiinta gobolka Togdheer. Cabdi Jaamac Xirsina midda quraad ugu hiilinaysaan waxa weeye idinkoo qaata kaadhka.
Waxaan leeyahay dee abtiyaa landheera tiino, waxaa tiin madaxweyne ku-xigeenkii sandaladda marka loo eego, dee Xirsi Cismaan baa idinka horraysay Habar Yunis. Markaa madaxweyne ku-xigeenkii Habar Yunis baa tiine, dee xaqa ha la eego.
Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi ayaan aad u soo dhowaynayaa, waxaanan ka miday aniga iyo intii iraacdaaba inaannu codaynayna dhaba.
Cabdi Jaamac Xirsi waa gobolka Togdheer, Badhubahanta ha wadatee, laakiin Togdheer oo dhan baa wadataa. Waa nin reer Togdheera oo ballaadhan. Ku dooro waxqabadkiisa, ku dooro kartidiisa, ku dooro aqoontiisa, ku dooro xogogaalnimadiisa, ku dooro caqligiisa.
Wixii ay ka arkeen wanaaggii faraha badnaa, dulqaadkii, haddee buxumaayo waxa uu gobolka u qabtay ee cid kasta oo jilicsan.
Xildhibaan Cabdi Jaamac Xirsi Giire ayaynu shaacinaynaa, soo dhowaynaynaa, caleema saaraynaa.
Markaa waxaan u sheegayaa bulshada xildhibaan Cabdi Jaamac Xirsi inuu maanta yahay xildhibaan laysku soo raacay gobolka Togdheer.
Waanu la qaadanay, waa xildhibaankii heer gobol ee Burco ee aqbalo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakinka liiska lambaruun buu kaga jiraa. Laakiin bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ee beesha PDP gaar ahaan xildhibaankan baa u yimi una joogay. Waxaa leeyahay.
Satellite baa soo qabtay Cabdi Jaamac markay Badhulbaanta isku raacdee. Cabdi Jaamac nin kasta anaa uga aqoon badan. Arrintaa Badhulbaanta way asiibtay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdi Jaamac Xirsi, waxaana u mahadnaqay xildhibaanada, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada taageerada mugta iyo miisaanka culus u muujiyey.
Aniguna karaamo iyo sharaf baan idiin hayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo kalsoonidaa weynaa ay siiseen, anigana uu igaransiiyo xaqa, sida xaqaa uu igaransiiyo oo iga dhigo xildhibaan caadilah. Aad iyo aad bay u badan yihiin dadka imanka kaadhka u baahan inay qaataan. Kaadhkuna doorashada oo keliya maaha, qiimo weyn buu leeyahay. Waa laba kaadh oo isbarkan, qiimo weyn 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 buu leeyahay, xataa jinsiyaddii qofka ayuu caddaynaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.